Xogayihii degmada Berbera ee xisbiga Kulmiye, Xaaji Cabdi Jaamac Aadan, oo ka mid ahaa raggii ololaha adag u galay sidii uu soo bixi lahaa Madaxweyne Biixi, ayaa saaka si adag uga hadlay xafiisyadii xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera oo albaabada loo xidhay maalintii Komishinka Qaranka Doorashooyinka ay shaaciyeen inuu guulaystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Horta waxa weye, xaqiiqada la iskama indha tiro. Arrinkaasi wuu jiraa, waa nasiib darro. Maanta annagu ku guulaysanay taladii dalka in xafiisyadii magaalada gobolka degmada Berbera, degmadan Berbera oo qura 120 xafiis baa nooga shaqaynayey. Xusbiga intaan kambeynka aanu gelinna 15 xafiis oo rigliya oo joogto ah ayaa ka shaqaynayay. Way ahayd sidaa iminka aad sheegtay, xaqiiqada la iskama indhatirayo, beenna sheegi maayo, arrinkaasi wuu jiraa. Waxaan kolleyba anigu arrinkaa aan u sibir saaraya ama aan leeyahay waxuu ka yimi wada shaqayn la'aan ka jirta xusbiga gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta.
Dabcanna isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in raggii xisbiyahanada Kulmiye ahaa aan wax xil ah looga dhiibin gobolka Saaxil.
Xusbigu de horta ragna xusbi bay ahaayeenoo dhowr iyo tobankaas sano xusbigu jirayba rag xusbigu u soo shaqaynayay ayay ahaayeen, oo anigaygaan kula hadlayaa kowaan ka ahay. Qolana waxay dee qoladii kambeynka noo timi, 21kii xubnooda kambeynka noo yimi ayay ahaayeen. Dee 21 cisho waxa weeye markaa qoladayadii xusbiga hore u sii joogtay ee temperatureka 50 degreega ku shaqaynaysa ee meel tuulo walba ku tegeysa, cid laga magacaabay alankaa ma xubnihii 21ka ahaa ee gobolka loo soo magacaabay ayaa wax laga magacaabay. Waananu hambalyeynaynaa oo kolley taa laftigeedu waa dee waa xusbiga guulu gaadho xusbiga weeyaan. Laakiinse xubnihii gobolka ka howlgelayey min degmo min gobol wax laga magacaabo madaxweynuhu xulu magacaabay ma jirto.
Marka Xaaji Cabdi, dhawaanta Ramaax Cali Hayste oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer xilligii ololaha oo wax badan halkaa la sheegay inuu dadaal badan u galay xisbiga Kulmiye xilligaas oo ay ku adkayd ololintiisu gobolka Togdheer, waxaa ku biiray xisbiga UCID. Saad u aragtaa?
Horta waxa weeye Maxamed Cali Saleebaan, guddoomiye Maxamed Cali Saleebaan, waxa weeye waa nin miisaan ku leh siyaasadda gobolka Saaxil iyo siyaasadda Somalilandba. Xaqiiqadana waxa weeye run ahaantii ninkaasi xusbiga Kulmiye wax badan ayuu la soo qabtay, godob buu u galay, hawl badan buu u galay. Waxa weeye waxaan joogay anuu gobolka Saaxil aan ka ololeynay. Wuxuu gobolka Saaxil isagoo Tog Dheer jooga waqtigii iminka Muuse ugu dambeysay, annagoo Gudhays joogna oo ka ololeynayna ayuu noogu imanayay. Annagoo joogna waxaan ku yidhi Hawd Gunti, Ceeg iyo Cali Saahid iyo Waraabeeye, annagoo joogna oo uga ololeynayna xusbiga Kulmiye ayuu halkaa noogu imanayay. Marka waxa weeye kolley ninku culus xusbiga Kulmiye oo wax soo taray ayuu ahaa. Anugu markaan ka hadlo dareenkayga maan jeclayn ninkaas horta xusbigii uu soo shaqeeyey abaalka ku lahaa inuu ka tago, laakiinse midhka aan ogahay waxa weeyaan ninkaas halkii uu tagaba nin miisaan leh oo wax la tegaya inuu yahay. Waananu tabi doonaa run ahaantii.
Maxaad dareemaysaa? Sababo ma og tahay uga tegey oo culaysa oo
Kolley dhanka xukuumadda wax wara kamaan maqal, laakiinse cabasho wuu cabanayay. Waraysigii markaynu eegno, waraysigii ugu dambeeyey maalintii xil wareejinta uu bixinayay, aad iyo aad iyo aad buu cabanayay. Waxaana jeclaa cabashadiisa in la eego. Waan isaga laftigiisa waxbaa loo tirinayo, hadalla deelqaaf way ka tageen baa lalahaa, laakiinse waxa uu taray qofka waxaa laysu miisaama waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa. Nin wax badan Muuse soo taray ayuu ahaa.
Xaaji Cabdi, waxaa jirtay maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga Kulmiye 26-ka Juun, Madaxweyne Muuse Biixi maalintaa isagoo musharaxa ayuu idinkala soo qayb galay. Khudbad dheer ayuu meesha ka jeediyey. Waxa uu sheegay dadka reer Saaxil inay wax tabanayaan, meesha bogta ee xoqayaanna uu daweyn doono. Saad u aragtaa adigu xisbi ahaan iyo madaxweyneha hadalkiisii, wax ma kaga soo noqdeen gobolka Saaxil oo wax la daweey ma jirtaa?
Horta Yaasin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta arrinkaas way jirtay. Maalintaa ugu dambeysay kambeynkii Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu nagala soo qayb galay. Waa dareenka shacabka inaan u sheegno, ilow dadkii gobolka u joogay baanu hayne. Waxaan u sheegnay dareenka shacabka in reer Saaxil ayagoo cabanaya haddana ay u codaynayaan oo hal dabala ay ugu codaynayaan. Wuxuu ballan qaaday maalinta 26-ka Juun horteeda reer Saaxil uu ka ballan qaaday madaxweynuhu, reer Saaxil halkay xoqonayaan nin og inaan ahay Oo aan lay sheegaynin waxna aan ka qabanayo. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa reer Saaxil halkii ay xoqonayeen inaad tiri waan ogahay way kaa sugayaan, wala cabashadiina halkii bay taallaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebedda Berbera.